Saldhiggan uu maanta xadhigga ka jaray guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayay si iskaa wax u qabsaa ku dhisteen bulshada deegaanka Laan Mulaax oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, islamarkaana ka mid ah deegaanada xadka la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xadhigga jarka rugtan booliiska ee laga hirgeliyey deegaanka Laan Mulaaxo ugu horrayntii hadal ka jeediyey guddoomiyaha tuulada, cuqaal iyo waxgarad tiro badan.
Madaxdii gobolka waxayna yidhaahdeen wax qabsana, waxaa laydinla qabtay. Waxaan u diyaargarownay inaan wax qabsannaa. Ilaahay mahaddi, ayadoo aynaan musbaar cid kale uga baahanin oo aan cidaynu waxina tartay aana jirin, dadweynaha reer Laamilaaxo maskax iyo muruq iyo maal waxay isu geeyeenba waxaynu ku dhisannay gurigaa saldhiggaa maanta xadhigga laynooga gooyey.
Halkana maanta haddaa reer Laamilaaxatii waxaa ku soo bandhigateen de waxqabad wacanaa qabsateen oo amnigiiya. Waxaana idinka rajaynayaa kaayo mid ka badan ba inaa qabsan karaysaan.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi iyo taliyaha qaybta booliiska Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Cabdi ayaa bulshada deegaanka Laan Mulaaxo ku ammaanay sida howlkarnimada ee ay isu kaashadeen una hirgeliyeen waxqabad muuqda oo ku dayasho mudan. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintani ballan qaadeen inay ka dowlad ahaan diyaar u yihiin gacanka siinta waxyaabaha ka qabyooba.
Magaaladu dee kolley waabkaasaanu kaga tagna anugu, maantana kaasaa ka dhisan, cidina waxa ugumay darin. Magaalada dhisatay way ku mahadsantay. Adduunyadana wax wanaagsan baa qabsateen oo aan horey u qaban, cidi u qabanin. Wax noo dhisa mooyaane cid wax qabsataa qoladii koobaad baa tihiin iyo xoolaheeda iyo xooggeeda. Cabdilaahina madax buu ugu ahaa. Wixii ay dawladdu helaysa lagu darayana way ku khasbantahay, khasab weeye. Waxbaa bilowdeen, wax wanaagsanna waa bilow.
Runtii saaka dee wax lagu farxo ayaanu hoos taaganay amaan xadhiga ka furnay. Mar haddii saaka Laamilaaxa oo xadka ku taalla goobtii ugu horraysay nabadgelyo ay samaysatay, oo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Horta marka ugu horraysa taladii iyo arrinka iyo meel walba cidda taallaana siday isugu tashatuunbay waddanka wax kaga noqonaysa. Laamilaaxa 1948-ka sidii la sheegayo Xisbullaahigii baa laga aasaasay. Markaa waxa weeyey kaabadeedii waa tan. Taariikh dheer bay lahayd Laamilaaxo, dalka Oodweyne way ugu daaweyn tahay. Maanta runtii Oodweyne mar haddii Laamilaaxo wakhtigaa wax laga aasaasay, maantana rugtii ugu horreysay la dhammaystiray oo la aasaasay, waxay noqonaysaa inaynu helno wax weyn oo horumara inaynu gaadhno.
Ugu dambayntii guddoomiyaha iyo wafdidan uu hogaaminayey waxay kormeer ku tageen deegaanada Xaaji Saalax iyo Qudhac Kudle, halkaasoo ay kula kulmeen kooxaha xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha oo iyagoo halkaasi ka waday daaweynta iyo tallaalka xoolaha, iyagoo geesta kalena soo indhaindheeyey dhismayaal cusub ay dowladda hoose Oodweyne ku kordhisay dugsiga sare ee degmada Xaaji Saalax. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.